Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Xogta Shiine iyo qaybo kale oo aan kusoo gudbino xogaha dunida. Barnaamijkan waxaan kusoo gudbin doonaa muxuu yahay hubka Somaliland ay ka qaylisay. Warbixin xog ayaan idiin soo gudbin doonaa iyo macluumaad badan. Somaliland ayaa aada uga qaylisay hub la sheegay in dalka Masar ay siinayso dowladda Soomaaliya, iyadoo sheegtay in uu yahay hubkaasi mid sharci darro ah oo ku xadgudbaya cunaqabataynta ka dhanka ah Soomaaliya. Waxaa jira arrimo badan oo Somaliland ay ka aragtay hubkaasi, halka qaar ka midana ay yihiin wax jira, taas oo ah loolanka xooggan ee Masar iyo Itoobiya iyo dhanka kale Masar iyo Turkiga oo ku loolamaya Soomaaliya, saameynta ay ku leeyihiin inay dhammaan dalalkaasi wadahadal la galaan dowladda federaalka ee Soomaaliya. Wasiirka gaashaandhigga ee Somaliland ayaa waxa uu sheegay inay aada uga walwalsan yihiin hubkaasi la siinayo dowladda federaalka ee Soomaaliya xilli dagaalo kala duwan ay ka wado dalka, siduu sheegay. Waxaana wasiirka gaashaandhigga ee Somaliland uu dowladda federaalka ee Soomaaliya ku tilmaamay xadgudub ka dhana cunaqabataynta hubka ee Golaha Ammaanka Qaramada Midoobay uu saaray Soomaaliya. Wasiirka ayaa sidoo kale eedeyn u jeediyey dalka Masar oo iyadu hubkaasi ugu deeqday dowladda federaalka ee Soomaaliya, iyadoo dhowaan ay ka yeelisay xiisadaha kala dhexeeya dalka Itoobiya. Haddaba hubkani dalka Masar siinayso Soomaaliya ayaa ah kuwo fudud oo horeyba Soomaaliya loogu oggolaa, balse Somaliland ayaa ka walwalsan dalalka Carabta ee ay taageertay in dhammaan ay heshiis la galeen dowladda federaalka ee Soomaaliya. Waxaa jira istaraatiijiyad laga muujinayo hubkan inuu yahay hordhac taageerada dalalka Turkiga iyo Masar ay doonayaan in ay saameyn ku yeeshaan Soomaaliya, maadaama Soomaaliya taageer siinayaan labada dal ee sida weyn isku hayaan Masar. Labadan dal oo kale ah Itoobiya iyo dalka Turkiga ayaa Masar doonaysaa inay dowladda federaalka ee Soomaaliya siiso taageero ka weyn midda labadani ay siinayaan, iyadoo Jaamacadda Carabta ka wakiil ah. Masar oo hadda si gaara u doonaysa inay ka hortagto dalka Itoobiya dhismaha webiga Niil, waxay u aragtaa fursad wanaagsan in Soomaaliya ay ka hesho saldhigyo militari iyo taageero weyn, maadaama Soomaaliya tahay dal u dhow oo xuduud la leh dalka Itoobiya. Waxayna Masar kasii fekeraysaa haddii ay sii xumaato xaaladda khilaafka Itoobiya kala dhexeeya webiga Niil, tallaabooyinka ay qaadi doonto. Masar ayaa horey u taageeri jirtay dhaqdhaqaaqyada looga soo horjeedo Itoobiya, gaar ahaana dhanka Eritrea iyo Soomaaliya. Masar waxay ku guuldaraysatay dhanka Eritrea kadib Eritrea heshiiskii ay wada galeen dhanka Itoobiya. Sidoo kalena waxa ay u muuqataa isu soo dhowaanshaha Soomaaliya in welwel uu ku hayo, iyadoo shirkii ugu dambeeyey ee Jaamacadda Carabta Soomaaliya ay dhex ka noqotay khilaafka dalka Masar iyo dalka Itoobiya. Dhanka kalena war-saxaafadeed dowladda Soomaaliya soo saartay xilligaasi ayaa u muuqday inay taageersan tahay dhanka Itoobiya, waxayna Qaahira u aragtaa taageero ay siiso dowladda Soomaaliya inay keenayso inay galaankal military ku hesho Soomaaliya, taasi oo ay sii dheer tahay Masar ayaa doonaysa inay Soomaaliya kula tartanto dalka Turkiga. Turkiga ayaa saldhiggii shisheeye ee ugu weyn waxay ku leedahay gudaha dalka Soomaaliya, halka Qaahira iyo Ankara ay dagaallo badan isku arkayaan dunida sida Liibiya, Siiriya iyo Yemen, halkaas oo Masar ay qayb ka tahay dalalka xulufada Imaaraadka Carabta. Warsidaha ka soo baxa dalka Suudaan ee Suudaan Tribune ayaa waxa uu 20kii bishan soo wariyey warbixin uga hadlayay loolanka Itoobiya iyo Masar iyo xiisadda Niil oo kusii fidaysa qaaradda Afrika. Itoobiya ayaa ka dhaadhicinaysa inay qaaradda oo dhani ka faa'iidaysanayso waxtarka korontada ee biyo-xidheenka webiga Niil. Masar ayaa iyadana doonaysa dhankeeda inay taageero militari u ballan qaadayso dalalka Afrikaanka ah. Waxyaabaha kale ee Masar danteeda Soomaaliya hadda kusoo jeedinaya waxaa ugu weyn in Soomaaliya qayb ka tahay labada urur ee Midowga Afrika iyo Jaamacadda Carabta, Masarna ay sidoo kale xubin ka tahay. Masar ayaa raadinaysa in Soomaaliya ay cod kaga heli doonto labada dhinac muhiim ay u tahay dalka Masar. Somaliland ayaa u aragtay in dalalka Carabta oo ay soo dhoweysay ay uga sii janjeeraan dhinaca dowladda federaalka ee Soomaaliya. Arrinta ugu dambeysay waxay ahayd markii dalalka Badda Cas ay dhisteen ciidan, taasoo ay ku jirto Soomaaliya, islamarkaana Somaliland ay cambaaraysay. Yeelkeeda cabashada Somaliland ma aha hub ku cusub Soomaaliya oo ay siisay dalka Masar, balse waa loolanka xooggan ee kusoo fool leh mustaqbalka iyo saameynta ay ku yeelan doonto. Somaliland ayaa u aragta qodobka Masar u aragto faa'iidada Soomaaliya ugu jirta dalka Soomaaliya. Haddii dalka Masar uu taageero cod Midowga Afrika iyo Jaamacadda Carabta gudaha Soomaaliya, ayaa sidoo kalena caqabad ku noqon kara Somaliland. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa iyaduna hortaallaa siday u kala dooran lahayd taageerada aan la ogeyn danta ku jirta ee dalka Masar ee ay ku doonayso inay ku taageerto Soomaaliya iyo taageerada dalka Turkiga oo ah mid ka muuqata gudaha dalka Soomaaliya.